الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ذكر الملائكة. Malaa'igta sheegitaankeeda weeyaan baabkan. Axaadiista uu mualifku ku keenay baabkan aaday u badan yihiin, ilaa 30 xadiiday gaarayaan oo ka warramahaya malaa'igta magacyadooda kala duwan iyo axwaashooda iyo shaqooyinkood kala duwan. Caadada uu ku soco jirana waxay ahayd baabkii hal xadiis ama laba xadiis ama saddex xadiis inay ku jirto, laakiin halkan uu badiyay axaadiista ku jirta dikru almalaa'ika. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay uu abuuray oo awood badan uu siiyey oo uu ka abuuray nuur, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Awoodna Ilaahay uu u siiyey suwar kala duwan inay qaataan, shaqooyin Ilaahay uu u diranahaya, waxyaalaha uu Ilaahay u amro ama uu ka nahyona aan khilaafin iyagu, oo cismo ka haysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay khilaafaan. Aad bay tiradooda u badan tahay. Xadiid uu Tirmidi wariyey wuxuu leeyahay min axaadiid Abi Darin, nabigu wuxuu yidhi sal slam: atat isamaau wa xuqa an ta'ita. Way jiiqjiiqaysay samadii markii shayga culays badan uu fuulo, khaasatan rarada ayaa jiiqjiiqu ka yeertaa. Wa xuqa lahaa an ta'ita, maa fiiha mowdicu arbaci asaabica ilaa wacalayhi malakun saajid. Waxayna xaq u yeelatay inay jiiqjiiqaydo culayska saaran awgeysa, oo meel afar farood la dhigo ma ku jirto ilaa meeshaas waxaa ku sujuudsan malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan. Tiradooda aaday u badan tahay. Maa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, sidaa noogu imaan doonta Beytulmacmuur xadiidkeedana 70,000 baa hal maalin soo gelaysa oo aan mar kale kusoo laabanaynin beyt ay dawaafaan malaa'igta oo samada ku yaala. Way kala fadli badan yihiin malaa'igta. Qaybaha u fadli badana la yidhaha alkaruubiyuun, oo uu ka mid yahay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo marka abwaabtan noo imaan doonta waxaa ku jira malaa'igta qaybo ka mid a ka warrankooda, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaga ka shaqeeya taswiirta bini aadamka iyo ruuxa ku afuufitaankiisa, malaga jibaasha, malaga jannada, malaga naarta, malaa'igta qorta dadku say u kala soo horeeyaan maalinta jimcada xuduurkeeda, malaa'igta ka shaqeyda roobka. Marka sifadooda waxaa ka mid ah inaysan soo gelinin guri ay musawira yaaliin, musawiradaas ha noqdeen ama wax jutha ah ama musawir kale ha noqdeen, ama guri uu ey yaallo ama uu ku jiro inaysan soo gelinin. Bani aadamka muslimiinta ama mu'miniinta ah ayay u duceeyaan. Qofka marka uu dukanayo oo ducaysanayo, aamiinta iyaguna aamiin bay la dhahaan. Qofka intuu salaad masaajidka ku dukaday salaad kale ku dukanaya oo ku sugahaya masaajidkana way u duceeyaan. Kitaab kastoo xadiisa un axwaashooda iyo magacyadooda wax ka mid ah ayaa ku yaala. Kolba axaadiista marka noogu imaan doontaa baabkan wixii ku jira way noo imaan doonaan. Wa qaala Anasun: qaala Cabdullaahi bnu Salaam lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: ina Jibriila calayhi asalaam caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Cabdullaahi bni Salaam ayaa nabiga ku yiri waxay rumaysan tahay Yuhuuddu, waxay rumaysan tahay Yuhuuddu uu ka warramayey, Jibriil waa cadowga Yahuudda oo malaa'igta, oo cuquubaadkooda ayuu la soo degaa. Marka iyagaa sidaas ka rumaysnaay, ayagaana ka dhigtay cadow. Jibriilna amarkiisa kuma soo dego ee amar Ilaahay ku soo degaa. Marka waa dad cadow Ilaahay la ah waay, marka oo Ilaahay tuhunsan oo Ilaahay cadaawo la xirtay.
Dad marka Ilaahay iyo malaa'igtiisa cadaawad la xirtay bini aadanka hadda maanta joogaa wuxuu rabaa inuu la heshiiyo ama uu yidhahdo nala heshiiya ama heshiis baa ka suuro gala. Waa khuraafo iyo awhaam waayo. Dad Ilaahay cadaawad la xirtay, malaa'igtiisa la xirtay, dad waxay rabaan in dhahaan kaalay aan shirno, aan wada hadalno, aan arrimaheena hadalla ku dhammaysanno. Haddii hadalla lagu dhamay karo Nebi Moxamed baan laayeen Qurayda. Wa qaala Ibnu Cabaas: lanaxnu saafuuna, waxaan nahay anaku kuwa safan, almalaa'ika weeyaan. Qaala xadahanaa Hudbat bnu Khaalid qaala xadahanaa Hamaam bnu Yaxya bni Dinaar Alcawdi can Qataadata. Wa qaala lii Khaliifa bni Khayaad bni Khaliifa Alcusfuri min alcaashira qaala xadahanaa Yaziid bnu Zureyc Albasri qaala xadahanaa Saciid bni Abi Caruuba wa Hishaam Addastuwaa'i qaala xadahanaa Qataadatu qaala xadahanaa Anas bnu Malik can Malik bni Sacsacata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: bayna ana cinda albeyt, maraan anigu guriga agtiisa joogay, beyt Kacbada, bayna naa'im waliqdaan, oo aan u dhexeeyo qof hurdaaya iyo qof soo jeeda. Wadakara bayna arajulayn, wuxuuna sheegay malagii warramahayey qofka ama ninka loo jeedo oo maqsuudka ah inuu laba nin u dhexay buu sheegay malag. Wadakara yani malagii waayo, malaa'ig baa timid isagoo nebigu laba qofood la jiifa, Jacfar ibni Abi Taalib iyo Xamsa ibn Cabdilmutalib ayuu la jiifay, dhexdooda ayuuna jiifay. Marka malagiibaa wuxuu yidhi: ninka aan doonaynaa huwa bayna arajulayn, ninka labada nin u dhaxeeya oo Xamsa iyo Cabaas, waxaan leeyahay Jacfar. Marka ninkii bay soo qaadeen, nebigay soo qaadeen, meel bay geeyeen, xabadkay ka jeexeen. Marka fa utiitu bidastin min dahab, xabad jeexaasuna waa ka duwan yahay markii uu Xaliima Sacdiya la joogay yaa xabadka laga jeexay oo wax laga hagaajiyey. Haddana maadaama loo qaadayo samaawaadka ayaa mar kale camaliya lagu sameeyey, xabadka laga jeexay, waxyaala ay rabeen inay ka bixiyaan malaa'igtu ayna ka bixiyeen. Fa utiitu bidastin min dahab, waxaa la ii keenay saxan dahab ah, muli'a xikmatan wa iimaanan, ee laga soo buuxiyey xikmad iyo iimaan. Marka sidaa looga buuxiyo xikmad iyo iimaan saxan, Ilaahay baa yaqaana, waa shay qeyb ah wey. Fa shuqa, waxaa la jeexay, min annaxri ilaa maraaqi lbatni, dhuunta ilaa calooshu meesha u yaryaraato inta laga gaaray jeexeen oo ay kala dhambaleen. Huma gusila albatnu bimaa'i Zamzam, kadibna waxaa lagu dhaqay calooshii uurku jirtii biyihii Zamzam. Huma muli'a xikmatan wa iimaanan, kadibna waxaa laga buuxiyey uurku jirtii xikmad iyo iimaan. Wa utiitu bidaabbatin abyada, waxaa la ii keenay daabad cad, duuna albaqli wa fowqa alximaar, oo ka yar baqasha, ximaarkana ka weyn. Alburaaq ayaana la yidhaahdaa, daabad Ilaahay uu abuuray waaye, ambiyada lagu qaadi jiray. Faindalaqtu, waan baxay buu yidhi, xata maca Jibriil ayaan la baxay, xataa atayna asamaa addunyaa. Marka ikhtisaar yaraa ku jira ee markii hore buraaqadu waxay geysay Almasjid Alaqsa, kadib buu Jibriil u qaaday samaawaat. Qiila: man hada? Qaala: Jibriil. Qiila: man macaka? Yaa kula socda? Qiila: Muxamed. Qiila: waqad ursila ilayhi, ma loo fartiin faray? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi, waa soo dhoweynaynaa. Wala nicma almajii'u jaa'a, waxaana wanaagsan imaashada uu yimid. Fa ataytu calaa Aadama, ayaan ugu imid samadii dhoweed. Kolbaa hadee samadii dhoweed malaa'igta, yacni Jibriil joogay, ama kadib ambiyada uu ku arko samaawaadka, waa arwaaxdii ambiyadaas mar hore ay adduunyada ka tageen oo ay geeriyoodeen. Fa ataytu calaa Aadama fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala: marxaban bika min ibnin wa nabiyin, waan kusoo dhoweynaha uu yidhi, xagga wiilnimada wiilkaygii baa tahay iyo nebinimadaba waa kugu soo dhoweynaya. Faatayna asamaa athaaniya, qiila: man hada?
Qaala Jibriil. Qaala man? Qiila man macaka? Qaala Muxamed sal slam. Qiila ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa'a. Faataytu calaa Ciisa wa Yaxyaa. Labadaas nabi ayaa joogay. Marka Ciisana hore uma uusan dhiman, Yaxyana waa dhintay, meeshayna wada joogeen. Faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa athaalitha. Qiila man hada? Qiila Jibriil. Qiila man macak? Qiila Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa'a. Faataytu Yuusufa. Samadii saddexaadna waxaan ugu imid buu le Yuusuf. Yuusufna hor u dhintay, waa arwaaxdoodii. Fasallamtu calayhi. Qaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa araabica. Qiila man? Qiila Jibriil. Qiila waman macaka? Qiila Muxamed sal slam. Qiila waqad ursila ilayhi? Qiila nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa'a. Faataytu calaa Idriis. Nabiyullahi Idriis ayaan ugu imid buu leeyahay samadaas. Fasallamtu calayhi. Faqaala marxaban min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa alkhaamisa ayaa nimid. Qiila man hada? Qaala Jibriil. Qiila waman macak? Qiila Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Faatayna calaa Haaruun, samadii shanaad wey. Fasallamtu calayhi. Faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna cala asamaa'i asaadisa. Qiila man hada? Qiila Jibriil. Qiila man macak? Qiila Muxamed sal l slam. Qiila waqad ursila ilayhi? Marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Hal shay ay su-aal ahay weydiinayaan kulligood isku waafaqsan yihiin, yani khilaaf ma laha. Faataytu calaa Muusa ayaan ugu imid samadii lixaad. Fasallamtu calayhi. Faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Falamaa jaawastu bakaa. Markii aan dhaafay ayuu ooyey Muusa. Faqiila maa abkaaka? Maxaa kaa ooysiiyey? Marka sida arwaaxda Ilaahay uu hadba meel u geynayo waayo. Markii uu Beytulmaqdis usii socdayna Muuse ayuu qabrigiisii kusii maray isagoo ku dukanayay. Haddana muddo kooban isla habeenkiiba samadii toddobaad ama samadii lixaad uu joogaa. Qaal yaa rabbi hada algulaamu aladii bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi afdalu mima yadkhulu min ummati. Wuxuu yidhi yaa rabbi, wiilkan yarka ah oo aniga kadib lasoo diray, yadkhulu janna, waxaa gelaya jannada, min ummatihi, ummaddiisa waxaa jannada ka gelaya, afdalu mima yadkhulu min ummatihi, wax ka fadli badan ummadeyda waxa jannada gala. Marka ooyintaasu marka waa xoogaa wuxuu ka xun yahay Muusa sida ummaddiisu ayna uga faa'iideysan risaaladiisii ee ay uga faa'iideysatay risaaladii Nebi Moxamed ummaddiisu. Ayib, ambiyadii marka iyo rusushii Ilaahay reer Bani Israa'iil usoo diri jiray, hadda gobolkood ma rumaysna inay ahaayeen rusul iyo ambiye. Gobolka Yuhuudda hadda joogtaa ambiyadaas Ilahay usoo dira qaybo ka mid ayna rumaysnayn inay rusul ahaayeen, inay rumeeyeen iska dhaaf. Ayib, faatayna asamaa asaabica. Qiila man hada? Qiila Jibriil. Qiila man macaka? Qiila Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi? Marxaban bihi wa nicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Ibraahima fasallamtu calayh. Faqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Ila nabigu Ibraahim buu galaa nasab ahaan, marka wuxuu kusoo dhoweeyey wiil iyo nebi. Fa rufica liya, waxaa kor la igu qaaday albeyt almacmuur, albeyt almacmuur oo Kacbada ku-aadankiisa ah samada. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan waxaan weydiiyey arrinkiisa. Faqaal hada albeyt almacmuur yusallii fiihi kula yowmin 70,000 malak. Beytkan ee la camiray waxaa ku dukada maalin walba 70,000 oo malag. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi, markay ka baxaana dib uguma soo laabtaan. Aakhira maa calayhi, ku dukashadaas ay markaas ku dukadeen Ayaa wuxuu yahay wixii korkooda ahayo waajib ahaay wixii ugu dambeeyey oo ay beytkaas ku dukadaan. Wa ruficat lii sidratu lmuntahaa, waxaa kor la iigu qaaday misana sidratu lmuntahaa, gobkii loo dhammaanayey. Faidaa nabiquhaa kaannahu qilaalu hajar, waxaad moodaa markaa miraheeda sida meesha hajar la yidhaahdo caashuumada laga sameeyo kale, yacni miro la eg eg waaye, miro gob oo la eg caashuun la eg waa weynankeeda. Wa waraquhaa kaannahu aadaanu lfuyuul, waraqahadeeda yani waxaad moodaa maroodiyaal dhegahood, yani gobka hadda suu u caleema yaryar yahay, caleemaha sidratulmuntahaa ayaa aada u waaweyn. Fii aslihaa arbacatu anhaar, asalkeeda waxaa ka soo baxa, waxaa asalkeeda ku yaalloo ka soo baxa arbacatu anhaar sidratulmuntaha, nahraani baatinaan wa nahraani daahiraan, laba webi, laba webi waa qarsoon yihiin, labana waa muuqataa. Fasa'altu Jibriil ayaan weydiiyey, faqaala ama albaatinaani fa fi ljanna, labada webi oo qarsoon jannada ayay ku shubaan. Wa ama aldaahiraani anniilu waalfuraat, labada daahirkaahuna waa Niil iyo Furaat, Niil oo dhul badan isu mara, Furaat oo Turkiya iyo Ciraaq isu mara. Labadaas marka webi siday sidratulmuntaha uga soo baxaan oo dhulka ku yimaadeen waa qeyb waayo, bini aadamka caqligiisu inta uu istiicaabi karo waa koobanta. Marka siday salka ugula jiraan sidratulmuntahaa adduunyadiina ay uga shubmaayaan, iyaduna qeyb waaye, ma la garanayo. Uma furidat, marka bini aadamka caqligiisu wax walba ma isticaabi karo. Yani bacd alculamaaba waxay leeyihiin malaa'igta markii Jibriil uu 600 oo garab leeyahay, halkii garab uu sharqi iyo qarbiba daboolahayo, kadibna uugu imaanayo nebiga isagoo Dixyata ibni Khaliifa la eg, see waaye? Intii kale xaggee aaday kuleeyihin? Intii kale xaggee aaday? Caqligiisu ma tasawuri karaa ninka hadda saas dhahay? Meelay aaday miyuu ka warqabaa? Siduu isu bedelay miyuu garanayaa? Caqliga wax aan loogu talagelin inuu ku fekero, hadduu ku fekero waxba ka keeni maayo. Wixii la rabay in lagu fekero ayaa caqliga munaasib u ah inuu ku fekero, laakiin waxaan loogu talagelinin hadduu ku fekero waa koronto la geliyey fiish ka tan weyn oo kale oo isla qarxaan. Uma furidat calaya 50 salaatan, waxaa markaa laygu farad yeelay 50 salaadood. Fa aqbaltu, waan soo laabtay, xataa ji'tu Muusa. Qadar Ilaahay waaye, yani sidaasaa Ilaahay isagu isugu aadiyey inuu Muuse u yimaado, Muuse uu wax weydiiyo oo Muuse uu la taliyo oo Ilaahay sana uu u laabto. Xataa ji'tu Muusa faqaala maa sanacta? Qultu furidat calaya 50 salaat. Qaala ana aclamu binnaasi minka, anigu dadka anaa kaaga aqoon badan. Caalajtu bani Israa'iil ashadd almucaalaja, waxaan ka shaqay reer Bani Israa'iil ka shaqayn midda ugu adag. Wa ina ummataka laa tutiiqu, ummadaaduna 50 salaadood ma karayso, shan baa lagu kari laayahay. Hadday 50 ahaa lahayd sidee la yeeli lahaa? Masaajidka maanta oo dhan lagu dukado hala fadhiyo. Farjic ilaa rabbika fas'alhu, rabbigaada u laabay weydii takhfiif. Farajactu fasa'altuhu fajacalaha 40 uma milahu, kadib misana sidii oo kale Muuse u yimid, Muusa yidhi laabo, markaasaa misana 10 laga soo tuuray, misana waa soo laabtay. Uma 30, misana waa laabtay, 10na laga tuuray, 30ay noqdeen. Uma milahu, misana Muuse u yimid, misana waa laabtay, fajacala 20, 20uu ka soo dhigay, 10na la tuuray. Uma milahu, misana waa u yimid, Muuse u yimid, misana waa laabatay, fajacala 10, 10uu ka dhigay. Faataytu Muusa faqaala milahu, warkii oo kale u yidhi, fajacalaha khamsan, misana Ilaahay u laabtay, shanuu ka soo dhigay. Faataytu Muusa faqaala maa sanacta? Qultu jacalaha khamsan, shanuu ka soo dhigay. Faqaala milahu, warkii oo kale uu ku yidhi, wuxuu yidhi laabo, shantana takhfiif ka weydii. Qultu sallamtu bikhayr.
Waxaan sallimay amarka Ilaahay, khayr baanan ku sallimay, shantaana ma weydiinayo Allah inuu fududeeyo mar kale. Fa nuudiitu, marka waxaa la ii naadiyey, innii qad amdaytu fariidatii, anigu waxaan tebiyey fariidadaydii, wa khafaftu can cibaadii, addoommaygana waxbaan ka fududeeyey, wa ajzi alxasanata cashran, xasanadana 10 baan abaalmar ka bixinaya. Marka shantii abaalmarkeedii 50kiiba. Wa qaala Hamaam, sanadkii hore ku jiray Hamaam isla sanadkii, can Qataadata can Ilxasan can Abi Hurayrata can inabiy sal slam fi lbeyt almacmuur. Marka macnuhu wuxuu yahay riwaayadii horeeto Beytulmacmuur xadiidkay ku dhex jirtay, laakiin Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam Addastuwaa'i xadiidkay awal dhex geliyeen albeyt almacmuur, qisada khusayda, qadiyada khusayda beyt almacmuur ee xadiidkay dhex geliyeen, laakiin riwaayada Hamaam ayaa kala saartay oo waxay ka dhigtay riwaayada Hamaam beytulmacmuur waxaa khuseeya wax kale, xadiid kale ka dhigto munfasilka ah oo sanadkiisu uu sidaas yahay, can Qataadata can Ilxasan can Abi Hurayrata can inabiy sal slam. Riwaayada faslisay oo ah riwaayatu Hamaam ayaana ka saxsan riwaayada idraajka u gelisay qisatu beyt ilmacmuur xadiidka oo ay wariyeen Saciid ibn Abi Caruuba wa Hishaam Dastuwaayi. Qaala xadathana Alxasan ibnu Cali ibn Rabiic Abu Cali Albajali min alcaashira qala xadathana Abulacwas Salaam ibnu Sulaym can Alacmash can Zayd bni Wahbin qaal qaala Cabdullaahi xadathana rasuulu lah sl, rasuulka ayaa noo sheegay buy, wa huwa asaadiqu almasduuq, isagu runuu sheegaa, runna waa loo sheegay, Ilaahay run buu u sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, waxaa lagu soo aruurinayaa midkiin abuuritaankiisa caloosha hooyadii 40 maalmood, 40 maalmood kadib baa lagu soo aruurinaya. Ayib. Uma yakuunu calaqatan mithla dalik. Riwaayo uu wariyey Dabaraani ayaa waxay leedahay haddii raxamka ay nudfadu ku dhacdo ee Ilaahay uu doonayay inuu bashar ka abuuro, waxa nudfadaasu ku kala fidaysaa jirka haweenta oo dhan ilaa cidyaha ay soo gaaraysa, kadibna tintay gaaraysa, 40 habeen ayayna meelahaas ku jiraysaa, 40kii kadib ayay raximka kusoo shubmaysaa markaas. Uma yakuunu calaqatan mithla dalika, intoo kale oo calaqa ah ayay noqonaysaa, misena calaqada waa yani xoogaa dhiig ishaysta waayo. Uma yakuunu mudqatan, kadibna waxay noqonaysaa mudqa, qadar hilib yar oo intii afka la geliyo. Culummada hadda ka sheekayda ee waxyaalaha icjaaska ku saabsan ilmaha uurku jirka ah waxay dhaheen awel hore waxaa loo haystay mudqa in ay tahay qadar hilib ah oo la eg intii la calaliyo, laakiin tacbiirka qur'aaniga ama xadiidka ah wuxuu sheegahayaa wax la calaliyey. Haddaa la ogaaday dheheen oo ajhisadu ay sawireen in wax gowsa u eg ay ku yaalin hilibkaas oo uu u eg yahay hilib la ruugay mudqa. Lafdiga qur-aanigana macnahaasaa laga fahmi karaa yani, laakiin awel hore maadaama ajhiza wax sawirtaa, wax daqiiqa sawirtaa ayna jirinin, ayay hadda waxay leeyihin waxay ka mid tahay cajaa'ibka yani nusuusta qur-aanka ama sunnadu ay sheegeen oo hadda la ogaaday. Mithla dalika. Uma yabcathu allahu malakan, kadib baa Ilahay malag usoo diraya, fa yu'mar biarbac kalimaat, waxaa la amrayaa afar kelimadood. Wayuqaalu lahu, waxaana lagu leeyahay: uktub camalahu wa risqah, camalkiisa iyo risqigiisa qor, wa ajalahu iyo ajalkiisa, wa shaqiyun aw saciid.
Isagu maa nin ayaan darana mise waa nin ayaan wanaagsan. Uma yunfakhu fiihi ruux, kadibna waxaa lagu afuufayaa ruuxa. Ayib, mafaatiixda qeybka waxaa ka mid ah arxaamta waxa ku jira Ilaahay baa og. Dadka markaa xoogaa qarbiga un afkaartiisa iyo dhaqamadiisa wax ka fahamsana waxay leeyihiin waa la ogaaday, qeyb hadda maba aha, caloosha haweenta wuxuu ku jira ama waxa untada ah waa la ogaaday, laakiin ogaalkaas intuu la egyahay haddii jus basiid ah oo ah waxaanu madakara mise waa unthaa laga ogaaday, intaan kale ma laga ogaaday, suu muxuu ka shaqay doonaa ma la ogaaday, risqigiisu muxuu noqon doonaa ma la ogaaday, ajalkiisu muxuu noqon doonaa ma la ogaaday, xataa waxaysan ka warqabin asagoo nool miyuu soo bixi doonaa mise asagoo geeriyooday oo meyd ah, ma nin wanaagsanuu noqon doonaa ma haween wanaagsanuu doqoona ma shaqiyuu noqon doonaa lama oga. Jus-iyo yar marka hadday ogaadeen weli arrintii waa taagan tahay, wayaclamu maa fi larxaami geybkii inay tahay. Fa ina rajula minkum, ninka idinka mida, la yacmalu, wuu camal falahayaa, waa shaqaynahayaa, adduunyada waa ordahayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka noqonin, maa beynahu, isaga inta u dhaxayda, iyo wa bayna aljannati, jannada, ilaa diraacun, waxaan ahayn dhudhun, ilaa uu jannadii u dhowaado. Fayasbiqu calayhi kitaabuhu, waxaa ka hormaraya kitaabkiisii, kitaabkiisii baa qabanaya. Fayacmalu bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkoodii buu samaynaya, waana ku dhimana waayo markaas. Wayacmalu, misena waa shaqaynayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa bayna annaar ilaa diraac, ilaa uusan ka ahayn inta isaga iyo naarta u dhexda waxaan ahayn dhudhun. Naartii buu u dhowaaday, naartii inuu galuu halis u noqday. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljanna. Laba nin buu xadiisku sheegay marka oo isweydaarsatay, qof awal horeeto muslim ahay oo xagga u weecday iyo qof awal gaal ahay oo xagga usoo weecday. Raxmada Ilaahay marka sabaqat ghadabahu, isweydaarsigu ma sinna. Dadka muslimiinta ahoo ridaaba iyo kuwa awal gaalada ahayoo soo islaama, kuwa gaalada ahayoo soo islaama badan. Zaman kastana saas waay, waxa ridaaba ridooba wax yar inay yihiinaa dhici karta. Ma ka warramayno ridda jamaacihoo dadka gobolkooda ay ridda iska sheegaan, laakiin ficlan dadka gaaloobay oo diinka ka baxay iyo dadka soo gala diinka, mar walba waxaa badan dadka diinka soo gala. Taasuna waxay tusinaysaa raxmada Ilaahay inay caradiisa ka badan tahay. Dadku marka waa afar qaybood: laba waa isweydaarsatay, labona sidii ay ku bilowdeen ay ku dhammaystaan. Raxmada Ilaahayna waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah islaamnimadooday haystaan, iyagoo islaamnimadooda haystayna ku dhammaystaan nolosha, taasaana badan. Yacni diinka inay ka baxaan ma badna dadka muslimiinta. Inta islaamnimadoodii haysatay oo ku dhalatay oo ku dhimatay aa ka badan inta ka baxday. Qaybta afaraad waa gaalo gaalnimo ku noolaatay kuna dhimatay, walciyaadu billah. Qala xadaثna Moxamed ibn Salaam ibn Farj Albikandi ibn Cashira qala akhbarana Makhlad ibn Yaziid qala akhbarani ibn Jurayj qala akhbaranii Musa bn Cuqbata can Naafic qaala qala Abu Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Wataabacahu Abu Caasim can ibni Jurayj, yuu mutaabiciyey Makhlad. Qala akhbaranii Muusa bn Cuqbata can Naafic can Abi Hurayrata can nabiy sal slam qaala: ida axaba allahu alcabda, hadduu Allah uu jeclaado addoonka, naadaa Jibriil, wuxuu u dhawaaqaya Jibriil: ina Allaha yuxibu fulana faaxbibhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel, adiguna jeclow hebel. Fayuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaanaya. Fayunaadii Jibriilu fii ahli samaa, markaa Jibriil wuxuu ahlu samaa ku naadinayaa: ina Allaha yuxibu fulana faaxibuhu. Fayuxibuhu ahlu samaa, uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, kadibna waxaa dhulka loo dhigahayaa qabuula, dadka waa iska aqbalayaan. Cagsiguna sidoo kale waa yani marka karaahiyada dadka gobol iyo jeclaanta waa wax samada ka yimaada ee waxay dadka ayagu abuuraan ma aha. Dadka haddii hataa ay rabaan dadka inay jeclaysiiyaan, isjeclaysiiyaan, oogaa lacag siiyaan, lacagtaas la siinahayo qalbigooda jacayl kuma abuuri karto, laakiin hadal nifaaq ah waa keeni kartaa dhaqaalaha la bixiya, laakiin qalbiga Saydaradiisa samada laga maamulayo, lacagta uu siinayo kaliya ma jeclaysiinayo. Qaala xadathana Muxamed, Muxamedkaas waa alimaam Albukhaari, kolba Alfirabri a magaca ku qoray ee awel hore Bukhaari xadathana Moxamed ma dhahayo yani, laakiin Alfirabri ah wuxuu leeyahay xadathana Moxamed waa alimaam Albukhaari. Qala xadathana ibn Abi Maryam Saciid ibn Xakam ibn Moxamed qala akhbarana Leyth qala xadathana ibnu Abi Jacfar Cubaydullahi ibnu Yasaar Abu Bakr Alfaqih min alkhamisa can Moxamed ibn Cabdiraxman ibn Nawfal Yatiim Curwa can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy sal slam annaha samicat rasul slam yaquul ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaan, malaa'igtu waxay kusoo degtaa daruura, wa huwa asaxaab, fatadkuru lamra, arrin bay sheegtaa, qudiya fi samaa, samada laga xukmiyey, fatastariqu shayaatiinu samca fatasmacuhu, waxay markaa soo daftaa shayaadiintu maqalkii ay maqleen ay soo dafaan, fatasmacuhu way maqlaysaa, yacni shaygii la maqlaayay soo dafaysaa, way maqlaysaa, marka malaa'igtay ka maqlaysaa. Fatuuxiihi ila alkuhaan, kadibna waxay soo gaarsiinaysaa kuhaantii adduunyada joogtay oo ay la shaqaynayeen shayaadiintu. Fayakdibuuna macaha mi'ata kadbatin min cindi anfusihim, marka hal shay oo runa markay u sheegaan ayay shayaadiintii dhulka joogtay oo kuhaanta ah waxay ku darayaan 100 beenood. Bini aadamka marka hal mar haddii run laga arko oo ah runtii jirtay, 100kan beenood oo fashilantay waxba lama aha, waxay leeyihiin waa la arkay isagoo run sheega la. Qala xadathana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuci, qala xadathana Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxman ibn Cawf qala xadathana Ibnu Shihaab can Abi Salamata ibn Cabdiraxman walaqar can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qala nabi sl ida kana yowm aljumuca kana calaa kuli baabin min abwaabi almasjidi almalaa'ika. Maalinta jumcada markii ay dhacdo, albaab kastoo masaajidka albaabadiisa ka mida waxaa joogahaya malaa'ig, yaktubuuna alawala falawal, waxayna qorayaan kii horeeyey, kii ku horreeyey, kii ku xigay. Faidaa jalasa alimaamu dawawu suxuf, haddii imaamkii uu fadhiisto mimbarkii ku kor fadhiisto, qoraalkii waa joogsaday, waxay isku laabayaan warqadihii. Wa jaa-uu yastamicuuna dikra, waana imaanayaan ayagoo dhegeysanaya khudbada jimcada. Waa malaa'ig ka shaqeyda markaa dadkaas sidee loo soo kala horeeyey inay u qoraan. Qala xadathana Cali bn Cabdillah qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Zuhri can Saciid bn Musayib qaal mara Cumaru fi lmasjid, Cumar bn Khadaab ayaa masaajidka soo maray, wa Xasaanu yunshid, Xasaan ibnu Thaabitna wuxuu daldalayay shicir, faqaal kuntu unshidu fiih. Markaa Cumar fiiradiisu wuxuu ka dareemay Xasaan inuusan ku qanacsanayn masaajidka uu gabayga ku daldalahay, markaasuu yihi kuntu unshidu fiihi, waxa masaajidkan ku akri jiray shicir, wa fiihi man huwa khayrun minka, waxaana ku jiray masaajidkaas qofkaa khayr badan adigoo Nabi Moxamed ah. Uma iltafata ilaa Abi Hurayra ayuu kadib fiiriyey Xasaan, faqaala anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu su'aalay, asamicta rasuula slam yaquulu ajib canii, xaggayga jawaab ka bixi, shicir igaga jawaab. Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahayow ku xoogay Jibriil, ruuxu lqudus ruuxii dahaarada waaye oo Jibriil loola jeedo. Qaala nacam. Abu Hurayra magaca Jibriil waaye, marka ruux lqudusna waa la yidhaha, Jibriilna waa la yidhaha. Qaala xadathana Xafs bn Cumar bn Xaarith bn Sakhbarata Alxawdi min Cashira qala xadathana Shucba can Cadiy bni Thaabit Alansaari min Raabica can Baraa bni Caazib radi allahu canhu qaala qaala nabi Xasaan uhjumhum, weerar buu yidhi. Marka dagaalka ayaa wuxuu ahay axdigii nebiga iyo cahdi kastaba dagaal gacan ah iyo mid maal ah iyo mid af ah. Weerar buu yidhi, awhaajihim weerar, wa Jibriilu macak, Jibriilaa ku taageerahaye gaalada, hujuum afkaada ku hujuum. Waxadathana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Wahb bnu Jariir bn Xaazim min ataasica qala xadathanii abi qaala samictu Xumayd bna Hilaal Alcadawi can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal kaanii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinayo, ilaa gubaarin, boor, saadicin ee kacay, fii sikati Bani Ghanmin, waddada qabiilada Banu Ghanmin la yidhaahdo waddadeeda boor ka kacay. Zaada Muusa, Muuse bn Ismaaciil Tabudaki weeyaan, wuxuu ziyaadiyey Mawkiba Jibriila, waana kooxdii fardooleyda ah oo Jibriil uu hogaaminayo waayo. Markaasna waxaa lagu duulayay Banu Qurayda. Qala xadaثna Farwة bn Abi lmaqra Alkindi min cashira qala xadaثna Cali bn Musir qaadi Mawsal can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha an Alxaarita bna Hishaam sa'ala nabiy sl slam: kayfa yaatiika alwaxy? Siduu waxyigu kugu yimaadaa? Qaala: kulu daka, intaasoo dhan waa igu yimaadaa. Ya'ti lmalak, malaga markaa waxyiga soo qaada Jibriil buu ahaa, axyaana fii mithli salsalati aljaras, gambaleelka dhowdhowdiisa ayuu marmar igu yimaadaa. Fayafsimu canii, kadibna waa iga go'a. Waqad wacaytu maa qaala, anoo ilaaliyey oo xifdiyey wixii uu ku hadlay oo uu isoo gaarsiiyey. Wa huwa ashadduhu calaya, waana midka iigu daran. Wayatamahalu liya almalak, maxaa yeele malag ayaa bini aadan wax ku shubahaya qalbigiisa, yani waa laba khilqo oo kala duwan, marka culays baan ka dareema u leeyahay, waa igu culus tahay taas. Wayatamahalu liya almalaku axyaanan, marmarna wuxuu isu kaysoo suureeyaa malagii rajulan, fayukallimunii, waa ila hadlaa, fa aci maa yaquulu. Midkaas waa sahlanya, marka isagoo bini aadan iska soo dhigay ayuu la hadlahayaa. Bini aadan bini aadan la hadlaayana mushkila mala hadalkooda. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxman qala xadaثna ibn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala: samictu nabi sal sl yaqulu: man anfaqa zawjayn, laba shay oo kala duwan ninkii bixiya, fii sabiili llah ku bixiya, dacathu khasanatu ljanna, waxaa u yeeraysaa khasanada jannada: ay fulu halumma, hebelow halkan imow. Faqaala Abu Bakrin: daka aladii laa tawaa calayh, wuxuu kaasu waa mid aan halaag saarayn in albaabadii jannada oo kala duwan looga yeerayo. Qaala nabiyu sal slam: arjuu an takuuna minhum, waxaan rajeynaya kuwaas inaaba ka mid tahay albaab kasta oo jannooyinka albaabadeeda looga yeerayo. Maa sha Allah. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qala xadaثna Hishaam bn Yuusuf Asancaani qala akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal qaala laha: ya Caaisha, hada Jibriil yaqra'u calayki asalaam, kan waa Jibriil ee ku salaamaya ayuu. Faqaalat: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nebiguna waa u jeedaa, iyadoona uma jeedo, meelayna wada joogaan. Indhuhuna waxay Ilaahay ugu talagalay inay arkaan kalihii arkaayaan, wax kale ma arkayaan. Indhihii waa indheheeda ma jirana, yani indheheedu caadi waaye. Marka wuxuu nabigu ujeedona ma ujeedo. Taraa, waxaad arkaysaa, maa laa araa, waxaanan unu arkaynin. Turiidu nabiya sal slam, nabigay u jeedaa. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Cumar ibnu Dar ibn Cabdillahi Alhamdani min asaadisa xa qaala xadathanii Yaxya bnu Jacfar bni Acyan Alasdi min Caashira, Bukhaari kaliya waxu wariyey. Qala xadaثna Wakiic bn Jaraax can Cumar bni Darin can abihi can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasul slam lijibriil: alaa tazuurunaa, miyaadan na soo ziyaarinayn buu ku yihi, akthara mima tazuurunaa, inta aad na soo ziyaarato wax ka badan, maa ziyaarada noo badisa. Qaala: fanazalat, waxaa soo degtay: wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Ayaddaasoo soo degno. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, rabbigaada amarkiisa ma ahe, wax kale kuma soo degno. Anigu iskama soo degi karo, amaru kusoo degayo. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxaa naga horeeya oo ah aakhiro, Ilaahay baa iskale. Wamaa khalfanaa, waxaa naga gadaaleeyo adduunyada aan soo dhaafnana Ilaahay baa iskale. Wamaa bayna dalika, waxa hadda aan joogno iyo intaan aakhiro ka gaarayno inta u dhaxaydana Ilaahay baa iskale. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweys qala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaal Almadani can Yunus can Ibni Shihaab can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasul lla slam qaal: aqra'anii Jibriilu calaa xarf, Jibriil ayaa Qur-aanka hal hab iigu akhriyey markii hore. Falam azal astaziiduhu, kamaanan zuulin inaan ziyaado weydiinayo, Xata intaha ilaa sabcati axruf, ilaa uu ka gaaray Jibriil 7 xaraf in Qur-aanka ruqsa uu noogu siiya inaan ku akri karno. Yani marka maxaa loola jeedaa sabcatu axrufin? Culammadu aad bay hadal badan uga sheegeen, yani weli nebigu muuna fasirinin waxaa loola jeedo sabcatu axruf. Culammaduna aaday uga warrameen, ka warrankoodiina meel kuma uusan dhammaanin. Waxaa loola jeedo sabcatu axruf inuu Qur-aanku kusoo degay. Alamiin Shanqiidi baa wuxuu dhihi jiray, wax kasta oo masaa-isha sharciga ka mida oo aan baaro oo aan ku howlanaado muddo waa fahmi jiray, markii laga reebo xadiidkan maana fahmino macnihiisa. Sabcatu axrufin maxaa loola jeedaa? Qala xadaثna Moxamed bn Muqatil Abulxasan Alkisaa'i qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri qala xadathanii Cubaydullahi bn Cabdillahi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal kana rasul lah slam ajwad annaas. Wax badana soo mara xadiiska. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan, fala rasuulu llahi sal slam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wa can Cabdillaahi, Cabdillahi kaas yaa waaye? Ibn lmubaarak qala xadaثana Macmar bihada alisnaadi naxwahu. Ayib, muxuu soo celiyey? Sanad kale waa yani. Qaala rawaa Abu Hurayrata wafaatimatu radia allahu canhuma an nabi sal slam Jibriila kana yucaariduhu lqur'aan, nabiga iyagu Qur-aanka la akrinayey Jibriil, yani sanad kastaba mar, sanadkii nabigu uu geeriyoodana laba goor uu la akriyo. Qala xadaثna Qutaybatu qala xadaثna Leyth can Ibni Shihaabin ana Cumara bna Cabdilcaziiz akhara alcasra shay-an, salaad casr ayuu dib u dhiga Cumar ibn Cabdilcaziiz. Banu Umaya ayaa dhaqankaas marka yaqiina, laakiin asaga weli mar muusan fahamsanayn markaa salaada casriga xoogaha waqtigeeda sida ay iyagu wadeen u waday, laakiin markuu ogaaday sunnadii waa dabaqay. Faqaala lahu Curwa, wuxuu ku yidhi: amaa ina Jibriila qad nazla fasallaa amaama rasuuli llah sl. Jibriil waa soo degay, wuxuuna dukaday rasuulka hortiisa ayuu ku dukaday oo uu imaam u noqday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: iclam maa taquulu yaa Curwa, waxa aad sheegayso iska hubi buu yidhi, iska ogaaw. Qaala Curwa wuxuu yidhi: samictu Bashiira bna Abi Mascuud ayaan maqlay yaquulu samictu Abaa Mascuud yaquulu samictu rasuula allahi sal lma yaquulu nazla Jibriilu faamanii. Jibriilaa soo degay, imaam buu ii noqday, fasallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu uma sallaytu macahu, shantii salaadood waay. Yaxsubu wuxuu ku xisaabahayey Abuu Mascuud biasaabicihi khamsa salawaat inuu ku xisaabahay. Qala xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna ibn Abi Cadiyin Moxamed bn Ibrahim bn Abi Cadiyin min ataasica can Shucbata can Xabiib bni Abi Thaabit Qays min athaalithati can Zayd bni Wahbin Abu Yaxya Alkuufi can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal slam qaala lii Jibriilu man maata min ummatika, ninkii geeriyooda ummadaada ka mida, laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, aw qaala lam yadkhul innaar. Qaala wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xaado. Qaala wain hadduu Ilaahay u dhaafo waa u dhaafi karaa, waana Ilaahay u sahlanta. Qala akhbaranaa xadaثna Abulyamaan qala xadaثna Shucayb bn Abi Xamza qala xadaثna Abu Zinaad Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala nabi sal slam almalaa'ikatu yatacaaqabuun, malaa'igta ayaa isaakiin dambayda, malaa'ikatun bileyl, malaa'igu habeenkii joogtaa, wamalaa'ikatun binnahaari, malaa'iguna maalintii joogtaa, wayajtamicuuna fi salaati alfajri waalcasri, waxayna kulmaan salaada fajrka iyo casrka. Uma yacruju ilayhi aladiina baatuu fiikum, kadibna waxaa kor u fuulahaya kuwii idinla baryey, fayas'aluhum, Ilaahay baa wax weydiinaya, wahuwa aclamu, isaga ka og addoomihiisa, fayaquulu kayfa taraktum, sidaad uga soo tagteen addoomahaygii? Fayaquuluuna taraknaahum yusalluun wa ataynaahum yusalluun. Maa sha Allah, wallahu aclam, sal ala nabiyina.